Xasuuso, caawa waxaa xidhan oo ku jira jeel bilaa xukuna, wax alle wuxuu sameeyey aan jirin iyo wuxuu geystay midna, afhayeenkii beesha Daarood. Wax uu ku xidhan yaho xadhigiisa ku salaysan yahayna lama yaqaan. Waxa kale oo xidhan 15 wiil iyo gabdho isugu jira, rag iyo dumar, gabdho caara oo guudad leh oo idinka dhashay. Wax lagu qabsaday, wax lagu kaxaystay intoona ma jiro. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahantee, fadhiga ha laga kaco, ha layska celiyo SNM, ha la tuso awoodda ay leedahay, ha la tuso awoodda ay leedahay. Baryo kuma jirto haddii aanay xorriyaddiisa si degdega ugu sii dayn. Afhayeenka beesha Daarood ay kibirka ku haystaan, inta laga kaco fadhiga, waxay yihiin ha laga dhigo sidoodii, sagaarada ha laga qaandhabo, sidoodii sagaarada ha laga qaandhabo. Waxay yihiin iyo dabadoodana ha la tuso. Qosol iyo cayaarna yaan lagula shuraakayn. Wuxuu yidhi dibiga gawrac weshoo ku quusatee. Halkii ugu dambaysay ayaad Dhulbahanta maanta maraysaa. Wax caawa kuu harsan ma jiro. Waxa kuu harsan, ka soo bax aqalka, carruurta iyo naagtaana u gelayay, taasaa kuu harsan. Wax kuu harsan oo kale ma jirto. Raggaagii baa la qafaashay oo la haystaa, kii weynaayo codkarkahabaa la haystaa, beebigii baa la haystaa, gabdhihii gubaabaa la haystaa, hantidii baa la qaatay, gobolkii waa la qaato, afkaa loo dhigtay, albaabkaa laga soo gelaya, albaabkaa lala baxaya. Intii lagu warwareegayay dumarka guryaha loogu dhacayo, lasoo xidhxidhayo iyo albaabada lagu wareegayo, waxbay ahayd. Haddaa waxaa loo dhacay nin damiirli inuu ku noolaado Dhulbaanta dhexdiisa loo ogolay. Waxaa lala baxayaa ninka dhiigga loo dhaqdhaqaaqaya. Ma garateen? Ina Cali Nuur uguma horeeya, 10 ka horeeyaa la qaata. Waxba kama idaqna. War waad hurdaan, hurdada ka toosa. Waxaan leeyahay SLM, beladu way hurdaa, ninkii toosiya ayuunba dhaqaajinaya. Haddii aad beladii toosiseen idinku, albaabka intaad ku gargaraacdeen gudaha ugu gasheen oo toosiseen, is ogaada wix idinku dhacaa, is ogaada wix idinku dhaco, idin qabsada. Annagu idin kula xisaabtami mayno, af dambe idinkula xisaabtami mayno. Wiilka haddaydan xorriyaddiisa usii dayn, waxaan idinku jawaabnaa waa gacan.
Dhammaan waan salaamayaa golahan maanta haweenku isugu yimi ee lagu taageerayo maxbuuska Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenka beelaha Daarood. Ani waxaan u aqaanaa afhayeenkii Afrika, gaar ahaan afhayeenkii beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka beelaha Daarood. Waxa weeye gaar ahaana dadka jilicsan afhayeenkoodii weeye, kuna nool khaasatan gobolkan uu u dhashay ee gobolka Sool, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn la magac baxay. Maxaan ku muddada dheer gumaysigu haystay, dhalashadiisuna tahay. Mar walba wuu xidhnaa, annagoo dhanna waanu xidhannahay. Inuu xidhnaa mar walba waxaa kuu sheegaysaa maalintii uu bilaabay inuu u hadlo ummadan dhibaataysan. Wax badan oo uusan miidiyaha soo fadhiisan jirin oo horeysay baa jirtay. Markii dambe wuxuu soo fadhiistay miidiyaha. Mar walba waa la xidhayay, mar walba waa la baacsanayay, mar walba waa la dilayay. Marnaba uma uusan cabsiimo gelayn, mar walba wuu xidhnaa. Dadkan oo dhanina waa dadkii maxaabuusta ahaa. Caawo dhowr goobood ayaanu ciidan intayadana soo firxatay dumarka ah. Wixii rag ahaa goonidooda loo baacsaday, dumarka gooni baa loo baacsaday. Intayadii luuqyada kasoo dusnay, qof walba meeshay doonta ha dhigtee, qof iyo tamartiis baa halkan isugu nimo. Ilaahay u xugmay inay caawo isugu yimaadaan. Kaa waanu diidnay. Cabdikariinna xorriyadiisa wuu helayaa insha Allahu bilmillahi bilkariin. Wuxuu ku xidhan yahayna waa xorriyatul qowl. Xorriyatul qowl qof lagu xidho lama arag. Waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay Muuse Bixi, waxaanu leenahay dee gobolkaani waa meel aad u soo dirsato dad kaaga soo shaqeeya xidhxidhista, dilista. Annagu nooma kala sokaysaan ka gobolka u dhashay ee caadaqaataha ah, aanu caadaqaataha u naqaano, sida kaas hadda xidhay ee magacii reerka hore wata iyo kan madaxweynaha u ah. Annaga nooma kala sokaysaan, isuukaayo mid baa tihiin. Xasuuqayaga iyo dilkayaga iyo dhibaatadayada iyo maatadooxayaga unbaad ka shaqaysaan. Dhibaatada gobolka aad ku haysaan Ilaahay bay u xisaabsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala baanu idinka hoos galay, Rabbiga boqorkaa baanu idinka hoos galay. Cabdikariinna Rabbiga boqorkaabuu gacantiisa ku jiraa, annaguna Rabbiga boqorkaa baanu gacantiisa ku jirnaa. Allaan idiin tuugaynaa in Ilaahayga boqorkaa inaga kiin qabto. Ilaahay baanu idiin tuugaynaa, Ilaahay baanu idinka magangelaynaa.
Afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur Dadkii horaa ka hadlay hadalka, waxa weeye waan isdul taagayaa. Waxaan leeyahay oo dhawaaq dheer ku dhigayaa oo mid gaaban ku dhigayaa, afhayeenka beelaha Daarood wuxuu ku xidhan yahay ilaa hadda anagu ma garanano. Waxaan leeyahay oo mar labaad leeyahay, si deg dega ha loo soo daayo. Wuxuu ku xidhan yahay anagu garan mayno. Afhayeenka xorriyaddiisii ha loo soo celiyo, si deg dega ha loo soo daayo. Gabdhihii horaa hadalka dhameeyey.
Marun baa waddada caabuqa mal ka soo degina, macno male arrintu. Marun bay soo bixin oo soo shaacbixin oo bawda rag maalinba mid baa qaawan. Maanta Dhulbahantay ku jiifta, berrina ninkay ku jiifi doonta Allaa og. Somaliland, maamulka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay ninka soo dayso, si deg dega usoo dayso, si fiican inay usoo dayso, hadal la-aana. In Cali Korena waxaanu leenahay, dee Koore wuxuu guday iyo wuxuu gooyaba waa la yaqaan. Hadalna rag kuma xidhi jirin, kumana eedayn jirin. Waana nasiibka maanta adigoo nin yacnihii magac leh oo milgele oo yacnihii la yaqaan, awowgaa la yaqaan, awowgaagii kala yaqaanay, maanta inaad xidhato afhayeenka, dee waa nasiibka. Waxa weeye dee haddaad aad garatay, dee qabiil ma kala tihidin, isku mid baa tihin. Laakiin maalinba bawda rag mid baa qaawan. Maanta adaa xidhay oo laleeyahay wuu kuu xidhan yahay, iyadoo uu SLM u xidhan yahay, misena adaa xidhtay. Ta aad xidhatay hadal la-aan iyo ceeb la-aan iyo muran la-aan ku soo daa, iskaga soo daa. Hawshana inta aan ha lagu xalaliyo. Hadday waxaa wax ka badan ka yimaadaan ama sii fidaan, dee hawsha adaa galay ee gawsaxinjir lowgo ay ha kaa sarto. Dee adaa galay, adayna kuu taallaa. Magacii Koorena dee adaa haystee, dee ku caanadha.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Somaliland SNM wiilka ay haysato, ninka ay haysato oo afhayeenka beelaha Daarood, bilaa shuruud la-aan ha kusoo dayso. Wiilka xidhayna waxaa la yidhi dibiga weesha gawrac dibigu ha ku qoostee. Cabdikariin haddaad xidhatoo taxaabtay, tatallaaba maysid.
Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenkii beesha, afhayeenka beeshu muxuu ku xidhan yahay? Way for maxaa lagu xidhay? Uu sameeyey wax uu sameeyey ma leh ee waa nacayb iyo midabtakoor la midabtakoorayo oo lagu midabtakoorayo. Wuxuu waa waxgarad, macnaha waxgaradnimada ha laga baabi'iyo, kagana baabi'i mayso. Sidaa waxaanu leenahay, si shuruud la-aana ha lagu soo daayo Cabdikariin Cali Nuur. Haddaan lagu soo dayna, qawaacidkeeda iyo waxa ka dhici doona waa la arki doonaa, waana loo ayi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa la yidhi fallaar gelgelsho kuma hadho. Hebel baa haysta iyo hebel baa haysta. Nimanka aanu haysano oo haysta waxaa ugu fulkiya ninka la yidhaah sheegta magacii Koore Garaase, ninka sheegta. Kadib waxaan leeyahay maamul isku shaagga Somaliland ee jooga magaalada iyo dalka, war hoy, dib isugu noqda. Haddii Alla idmo, dib isugu noqda. Wax waad arki doontaane, waxba maantaa laga fidsanine.
Anku haddii uu nin xirta iyo haddii maamul xirtayba, annagu waa xidhan yahay baanu leenahay, waa xidhan yahay. Laakiin waxaanu leenahay hala soo daayo afhayeenka, hala soo daayo si shuruud la-aan ha loo soo daayo. Ay sababtu tahay wax allaale wuxuu ku xidhan yahay baanba jirin. Hadal buu yidhi, qof hadal laguma xidho, hadal qof laguma xidho. Waxa weeye qof waxaa lagu xidhaa ama wuxuu dilay ama wuxuu dhacay ama dhib kale u geysto weyn, laakiin qofku waa hadlay, laguma xidho qof hadal. Waad dheeraynaysaan, Dhulbaantana meel baad ku ogaateen, laakiin waxaanu u malaynay hadhuubkiinni buuxsamay, in hadhuubkiinni buuxsamay baanu u malaynaynaa. Cagaha dhiga, soo daayo afhayeenka, la soo daayo, si shuruudlaana ha loo soo daayo. Waxaa madaxa u duubataan iyo waxaad badheedho u disheen iyo waxaa xidhaan iyo waxaad Mandheero ku ururisaan baad Dhulbaanta ka dhigteen. Iyana Way toosayaan. Dhulbahante laguma xanto, gumaysi dad u dulqaata laguma xanto, way kacayaan. Waxaanu leenahay alla soo daayo carruuraha yaryar oo baybiga ah, gabdhaha ugub, carruurta yaryar oo ardayda ah, afhayeenka. Wax allaale wax noo ah hadhay ma jirto. Waxaad hoos baad u socotaa intaa guntaad soo xaadhaysaan gunta, laakiin waa laydinla soo xaadhaya.